Wasiirka Howlaha Guud ee Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa sheegay in xisbi mucaaradka Waddani tahli waayey inuu kasbado taageerada shacabka Somaliland, waxaana wasiirku tilmaamay in xisbiga talada dalka hayee Kulmiye xisbigaasi kaga guulaystay soo bandhigga cududa taageero ee xisbi kastaaba uu ka haysto bulshada. Sidaasina waxa uu sheegay wasiirku isagoo la hadlaya taageerayaasha xisbiga talada hayee Kulmiye oo maalintii afraad ee ololaha doorashada banaanbax ballaadhan ka sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Ku guulaysanay oo ka gacan sarraynay xisbigii Waddani afartii cashay ololaha aynu kaga guulaysannay. Waxaa taa caddaynaysaa doraad xaggay joogeen, miyaa fagaarayaasha ku aragteen? Waxaa ku soo hadhay in guddoomiyahooda musharaxa daba guuraysa oo marba daba ama guuraysa, marba meel daba socota, laakiin fagaarayaashii iyo golayaashii waynu kaga guulaysanay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Kulmiye, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxay is idhahdeen Kulmiye ololaha ku gaadha, oo miyay ku gaadhi karayaan? Kulmiye iska yeelyeel ayay ku socdeen, laakiin way iska yeelyeeli kari waayeen. Dabeedna waxaa la soo gaabiyey faraskii baa la soo gaabiyey. Ciyaarta soo ciyaar Soomaalida iminka halkan jaandheertii laga tumayey, marka jiibta iyo jaanta laysla helo dhagahaaga waa ku raaxaysanaya. Marna waxaa la idhaha way dhabqiyeenoo waar Baashi waa la dhabqiyo, waa lagu kala dareeraa. Reer Waddani kaambeynkii iyo ololihii bay dhabqiyeen, way dhabqiyeen, way caytameen, way xanaaqeen, dagaalkii sokeeyey ka sheekeeyeen, way muraara dilaaceen. Halkudhega iyo kelimaadka ay ku kaambeyn garaynayaanna dhabaq baa ka muuqdo, waa kala jaad. Bal u fiirsada qoladii wasiirrada ahayd ee dowladda ka cadhootay ee gashay, iyagu waxay yidhaahdaan Kulmiya waxbuu qabtay, shantii sannadood iyo barhkii aanu joognay way wacnayd, labadii aanu ka tagnay bay xumaatay. Iyagu intaasay yidhaahdaan. Ma odhan karaan Kulmiya waxba muu qabanin, waayo dee dadka shantii sannadood iyo dheeraadkii horreeyeyba iyagaa dowladda dadka ugu badan ku jiray. Qolada kale ee aan ku jirin ee waddanigii horaana waxay yidhahdaan Waddani waa lagu hoogay, waa lagu jabay. Dabeedna iyaga markay sag fadhiyaanba iyaga isqanjiiriyaan, wararkaa ka daa, wararka ka daa, wararka ka daa. Markaa ciyaarta kaambeynkooda wax alla waxaa gees ilaa gees laga warramayo ee waxqabada, ee horumara, ee investmenta, ee arrimaha dibadda laga qabtay, ee waddooyinka laga qabtay, ee dhaqaalaha laga qabtay, ee darajada ciidanka laga qabtay, ee dhinac kasta laga qabtay, ee dhismayaasha laga qabtay, ee dadka aqoontiisa wax laga qabtay, ee shaqaalihii 7 jeer laba laabay. In Kulmiye la doorto, haddii meel kale lagu eedeeyana saddex masalo hadday iska daayaan ama ay iska daayaan oo tuhun dhalinaya, dee Xamarta lagu eedaynayo, dee waxa weeye iyaga tuhunka markaa qaba. Midi waxa weeye horta iyagoo Somaliland ka hadlaya oo Xamar ama koonfur dhaliilaya, ama intaa koonfur waa layna dhaliilaa, waa layna magaa, qarannimadeeday ku doodaan, Somaliland ma jirta yidhahdaan, waa gobol ka mida bay yidhaahdaan, iyagoo u jawaabaya weligiin miyaa aragteen? Marka Kulmiya kelmad yidhahda 60 baa hadalka kala horarsanaya, 60 baa hadalka kala boobaya. Haddii maanta oo Farmaajo iyo ciidamadiisuna maagayaan, qoortay laabayaan sida diinka oo meelay ka hadlayaan la arki maayo. Haddaanad Xamaraydaan wax isku ogeyn, maxaad u hadli weydi? Annagu ta gudaha kuma dheerayno, ta dabadda iyo difaaca qarankaanu ku dheeraynaa. Ta labaad waxa weeye, war waxaa mujaahidiinta ku salliday ee marka la yidhaahdo ninkaas waa mujaahid oo dalku u soo holgamay oo halgankiisii iyo tacabkiisiibuu ku doonaya ummadda inay ugu abaalguddo, war maxay jidhka isla geliyaan? Maxay halganka ku naceen haddaanay hoosta kala soconin meel kale? Taasuna waa ta labaad. Mid saddexaadna waaba markhaati caddaan ah. Ninkii markuu Nairobi ka hadlayay shirka jaraa'id ku qabtay yidhi anigu waxaan gelayaa xisbiga Soomaali weyn midaynaya, ee diyaaradda soo raacay, ee Hargeysa yimi, ee siduu u soo socday wadahadalka Waddani la furay ee galay, hadda halkaana fiishay fiishay weeye halkaasina. Haddaba ha cadhoonnine, ha cadhoonnina reer Waddano, iscaddeeya, iscaddeeya.